Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar oo ah guddoomiyaha gobolka Sool ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladaha ku gadaaman gobolka Sool, islamarkaana waxaan si gaara warbaahintu wax uga weydiisay arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo noqnoqonaya beelaha walaalaha shaqaqada ku dhex martay gobolkaasi Sool, islamarkaasina warbaahinta qaarkood ay sheegeen in guurti ka mida Somaliland ay tageen goobahaasi islamarkaana loo diiday, ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Kanadar waxaanu imi, aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada dhammaantiin. Halkan waxaanu imi shir barasaabada ama guddoomiyaasha gobollada lixda ah ee waaweyn. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa arrintii shaqo qaran muddada sanadka ee ka yar ahayd ee dowladdu jirtay la bilaabay, madaxweynuhu in uu bilaabay. Arrintaasi arrin aada u muhiima ba ahayd. Lixdii barasaab, agaasimihii wasaaradda shaqada iyo howlo isduwayaashoodii, agaasimihii uu magacaabay ee mu'aadin ninkii la odhan jiray, arrimahaasi ka koobnaayeen shirkaa. Muhiimadiisuna taasoo ahaa marka halkan sidii loo kala qaadan lahaa, sintii warbixintii, habkii loo howlgelin lahaa, dadkaas loo xereyn lahaa, arrin qarankana muhiim u ah, gobolladana runtii saameynteeda aada u dareynayna bay ahayd. Socodkaygu intaas waxba kama jiraa, waaba yaa ka hor istaagi karaa? Iyagaa dowladda, iyagaa maamula. Horta ciddiis hortaagi kartaa waa aya? Waa laga yaabaa farsamo ahaan in la yidhaahdo waxaa inoo yimi madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu ku baaqay arrintan arrin soo noqnoqota bay ahayd, arrin xasaasiyadeeda dalka iyo qarankana xanuun badan ku abay ahayd. Dhowaan baanu gallay, sana 2 sano ka hor baa la galay. Dowladda intaaba xukuumadda cidii diyaarisa dhammaynaysa. Markii ay haddeerto dib u soo noqotay, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey cid kasta oo arrintan wanaag ku gelaysa wax kaga qabanaysa inay timaado. Iyagaa dowladda amniga iyagaa gacanta ku haya, iyagaa dowladday u taallaa technically cidda gelaysa ee ku habboon dadkan inay heshiisiiso. Taa in laga fekero mooye, dee adeer ciis hortaagi kartaa ma jirto. Wayna joogaan, shirkii ugu ballaarnaaba sharafta la qaateen waxgaradkii gobolka oo dhan. Berrina waxay tegayaan meelihii dagaalku ka dhacay. Ciidankeennii baa jooga, amnigii innagaa gacanta ku hayna. Waa dhul ballaarno waxyo haddii wax dhacaan canaanta shacabka iyo dhaliisha mucaaradka iyo howlo fara badan meelaha laga shubayaan arkay, laakiin waxaasoo dhan waxadeer ma wax saliya raadle.
Gudoomiyaha gobolka Sool oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay gogosha nabadeed ee fidisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku aadan labada beelood ee walaalaha dirirta ku dhex martay gobolka Sool.
Laakiin waa in labada maamul ka wada hadlaan, waa in labada madaxweyne ka wada hadlaan. Meeshan waa Somaliland, dadkana waa shacabkayagii. Uma diidayno sidii madaxweynuhu sheegay ciddii wax ka qabanaysa ee iyaguna waa dadaynu walaalanahay, deristan nahay, iyo inaguna waa u gurmanaa dhaqan ahaan, iyaguna waa inoo soo gurmadaan. Marar hore inoo yimaadeeno sidii Qoriley arrintii ka dhacday oo kale sanadkii hore. Marka laakiin waa in labada madaxweyne iyo labada dowladood isku afkartaan cidda gelaysa arrinta. Marka hadday taasi jirto, dee waa soo dhaweynayn.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, Burco.